Maanta halkan waxaa isugu yimi oo shir ku qabtay maamulka degmada Caabudwaaq. Waxaana looga hadlayay laba ajendo oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa marti ku ahaa wasiirada dowlad goboleedka Galmudug inta waxa halkan ku sugan iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, qurba joog. Shirka maanta halkan ka dhacay ee maamulka degmadu uu martigeliyey waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiim ah. Waa midda koowaade, waxaa aada loo falanqeeyey sidii loo dardargelin lahaa shaqada ka socota degmada oo maamulka ay u garab istaagi lahaayeen wasiirada iyo xildhibaanada iyo ganacsatada iyo ururada kale ee bulshada. Taasna waxaa ka soo baxay natiijo aada u wanaagsan oo ah in maamulka degmada laga caawiyo wixii walba oo awoodiisa lagu kaabi karo iyo in laga caawiyo baahiyaha ka jira degmada ee ku xiran heer dowlad goboleed, heer federaal iyo meelaha kale oo muhiimka aba oga xiran. Ajendahaas saas ayuu wuxuu ku noqday mataqaanaa guul looga gaaray. Ajendaha labaad waxaa weeye wuxuu ahaa arrinta ku saabsan dagaalo ka soo cusboonaaday meel ka mid a ama aag ka mid a dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo isgarabsanaya iyo koox fallaaga ah oo mataqaanaa sistamka dowladnimada ka baxsan. Arrintaas waxyaaba ayaana soo gaaraya warar ah oo qaarkood hubanti yihiin in arrintaas la damacsan yahay in halkan la keensado dhaawacyo, Caabudwaaq loo soo raro problemkii ka jiray, dhaawacyo la keeno, dad ay soo galaan ka soo qayb qaatay dagaaladaas. Taa ayada ah maamulka oo kaashanaya mas-uuliyiintiisa kale ee dowlad goboleedka ku matala, ururada bulshada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha guurtida maamulka oo kaashanaya, waxaa meel cad looga soo wada jeestay in aan haba yaraatee la aqbali karin in wax sistamka Galmudug, nidaamka Galmudug iyo dowladda federaalka, dowladnimada Soomaaliya ka baxsan halkan laga qaban karo. In baan la soo gelin karin, walaa dhaawac baan la keensan karin, walaa meeshaan meel iska furan baysa ahayn. Macquul ma aha, mana yeelayno, mana aqbalayno ka maamul ahaan in ay ku dhiiradaan kooxahaas inay halkan keenaan. Haddii ay taa isku dayaan, waxay u badan tahay ay arki doonaan natiijadeeda, waxay dhadhamin doonaan cawaaqibkeeda. Waxaan farayaa laamaha ammaanka in laamaha amnigu ay shaqadooda qabsadaan oo mataqaanaa sidii qorshuu ahaa ay shaqadooda u qabsan jireen shaqadooda u gutaan, si fiican loo adkeeyo loona xoojiyo amniga degmada iyo meelaha laga soo galaba. Waan isla qaadanay dhammaantayo. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.